Sheekh Ismaaciil Haniya ninkaasi hal kelimuu eeday. Halkaa kelimo oo loo dilay waxay ahayd, wuxuu yidhi: aniga aabbahay nin culamo ah oo Ahlusunna Waljamaaca ah buu ahaa, aniguna gurigiisaan wax ku soo bartay, aniguna weligay ka zuuli mahayo siyaarooyinka. Wuxuu si khufyo ah oo dhuumasho ah buu uga qayb geli jiray. Markaasuu inta kelimada yidhaahdo yuu ka carari jiray, ilaa gaaloo dhan baa raadsanaysa. Markii dambe waata uun awood loo sheegtay oo la helay in la dilo 2 bilood ka hor inta loo diyaariyey dil, in dilkii uu lagu fuliyey ayaa dhacday. Asagana waxaan leenahay Ilaahay ridihiisa.
Maxamuud wuxuu sheegay, Wuxuu yidhi Ismaaciil Haniya ninkaas hal kelimuu eeday. Halkaa kelimo oo loo dilay, wuxuu yidhi waxay ahayd Ismaaciil Haniya inuu sheegay in aabihiisii nin culamo ahaa oo suufi ahaa, ahlu sunnaha asaga oo u yaqaano waa suufiyada, in turqu suufiya waaye. Marka wuxuu sheegay Ismaaciil Haniya inuu gurigiisii wax kusoo bartay oo ziyaarooyinkana aadi jiray oo si khufi u aadi jiray, si dhuumasho ah. Marka wuxuu rabaa Macalin Maxmuud inuu naga dhaadhiciyo gaaladaasi Ismaaciil Haniya waxay u Macalin Maxmuud wuxuu rabaa inuu naga dhaadhiciyo Ismaaciil Haniya sababta loo dilay waxay tahay gaaladaasi goortay ogaadeen Ismaaciil Haniya inuu suufi yahay oo xadreynayo oo ziyaarooyinkaasi aadayo, si khufi u aadayo, sida daraaddeed way dileen. Astaqfirullah. Waayahay, hadalkaasi ma saxsano, u malayn maayo xataa carruurta inay aqbalayaan waxaan. Marka koowaad horta waxaa leenahay gaalada dhib kama qabaan suufiyada. Daliilna waxaa u ah, meel dheer maxaa u aadaysa adig? War Soomaalideen anaga kuwa gaaloobay, diinta ka baxay, ay mulxidiin noqdeen, kirshaan noqdeen, markaa fiirisid waxaad arkaysaa mushkilo kama qabaan suufiyada. Weerar iyo dagaal waxay ku hayaan ay leeyihiin wahaabiya ayaa la diriroonaa, dagaal iyagaa ku haynaa ayay leeyihiin. Way soo dhawaysanayaan martay suufiyada. Suufiyada martay mushkilo kama qabaan. Meel dheer maxaa u aadaynaa? Haddaa xasuusantihiin Axmed Tooyo.
Caagaa soo ma arag? Soo lama taaban karo. Ilaahay saas u taabo, wax cadna tus aan kaaga qanacno.
Waayahay, marxaba. Caqligaaga ma jiraa?
Haa.
Ma taabatay?
Waa shay la dareemo waay caqliga.
Ta hadda waxaa dhacday, adig waxaa ka dhigatay xujad, maxaa ka dhigatay shayga haddaad taabanin ma jiro baa dhacday.
Haa.
Axmed Tooyo waa nin mulxid ah wiya, haddana wuxuu sheeganayaa waa maxay in uu suufi yahay ayaa arkaysaa.
Anugu sida aan ku dhashaan ah, maalinta aan dhashay muslimnimadeedii aan ahay, sunnaan ahay, waa digrinahay, ma garanaysaa, nin ilaahiisa rasuulkiisa ka yaabahay iyo nebiga maxabadiisii iyo gacaladiisii ay ku jirto ayaan ahay oo suufi ah oo ilaahiisa ka yaabay oo ilaahiisa jecel.
Wuxuu ku leeyahay dagaal waxaan kula jiraa wahaabiyada. Haye, haddana wuxuu durayaa xijaabka ayuu durayaa.
Waad arkaysid ee jilbaabka loo geliyay ee qaabka daran ee wasaqda badan ee xataa markay jidka marahayaan jilbaabka dhulka ku jiidaan, guriga markay soo galaan, xataa gabdhaha wahaabiyadu markay ku ag maraan waxbaa ka soo karaya, sababta wahaabiyadu gabdhaha uma ogola catar iyo waxna marsadaan. Ayaga oo dhanna waa mashruuc socdo oo mashruuc ayay ka dhigeen gabdhihii. Fiiriya, wax liita oo uf ah oo ma garanaysaa wax ay ahayd. Fiiri gabadhan jilbaabka loo gala arkaysid, kuma rabno, waa liidataa, wejigeeda quruxda badan waxa lama rabo, naga qari waxaan ufta ah alay. Waana sida u fahantaa. Fiiri gabadha la yidhi qari jirkaadii oo wixii oo dhan bulshada laga qariyey waa addoonsi dabcan. Sanadka aanu joogno 1400 oo sano kor, xilligii magaranaysa diintu ay timid kahor, carabtu si ahaa jirtay jaahiliyadii, qofka u labisan ka hor.
Wahaabiye ma xijaabka iyaga may la imaadeen mise waa Allah subxaanahu wa tacaala ayaa amray? Wuxuu ku amray gabdhaha inay xijaabtaan. Marka gaalada mataqaanaa mushkilo kama qabaan suufiyada, cadaawadna uma qabaan, bal iyakii gaaladii ayaa sheeganayan. Waa Soomaalideena ka hadlooya. Midda kale waxaa leeyahay suufiyada haddii oo gaaladaas maaragtay cadaawad ee u qabto ee raadsanayso oo la dilaayo oo ya dee maxaa loo dili waayey oo suufiyada maalin kasta ay xadreynayaan ee ziyaarooyinka aadayaan, number one ka ah Macalin Maxmuud naftarkiisii? Macalin Maxmuud Maraykanka maxay usoo raadsan waayeen? Ya Maraykan iska dhaaf, Ethiopiankan maxay usoo raadsan waayeen Macalin Maxmuud? Ay u dhihi waayeen nin oo waxa waaye suufi waaye, ziyaarooyinka ayuu aadayaa, ma fahamtay, wuu ka qayb galayaa, wuu xadraynayaa, turuqu suufiya ayuu haystaa. Anagana dagaal waxaa kula jirnaa suufiyada ayaa dagaal kula jirnaa. Maxay u dhici waysay? Lianna gaaladaasi mushkilo kama qabaan suufiyada. Daliilna waxaa u ah, kaale waxaa idin tusinayaa safiirkii Maraykanka mar wuxuu joogay mu'tamar oo suufiyada ay qabteen. Hadalladiis bal ila dhegeysta, wuxuu ka sheegay suufiyada.
These ideas of love, of wisdom, of tolerance, and peace, these are the ideas that we see in Sufism from the United States.
هذه الأفكار من المحبة والتسامح والصبر والتحمل هي الأفكار التي أو السمات التي تراها الولايات المتحدة في الصوفية.
This is clearly known in the United States, and this is why the United States respects Sufism and Islam in Sudan.
وهذه المعلومة موجودة بقوة جدا في الولايات المتحدة، لذلك الولايات المتحدة تحترم الصوفية وتحترم الإسلام بالسودان.
From Sheikh Ali Al Jafri, I have taken the message that we should love others.
من الشيخ علي الجفري أخذت رسالة أننا يجب أن نحب بعضنا البعض.
And we should love others even when we see weakness and sin in them.
ويجب أن نحب بعضنا البعض حتى إذا رأينا بعض الضعف فينا.
But I also take the message that we must have humility.
وكذلك أنا أخذت أيضا الرسالة أننا يجب أن نكون ثوار أحيانا.
When we see weakness and sin in others, we must have the wisdom to know that it also exists within ourselves.
بمعنى أننا عندما نجد الضعف في بعضنا البعض يجب أن أيضا نتحلى بالمقدرة على أن نعي ونعرف أننا أيضا لدينا أماكن أو مناطق من الضعف.
Haye, Cali Jifri waa taqaaneen, waa suufi.
كلام سعادة السفير الأمريكي بنجامين مورال، نطقت الاسم صحيح؟
Dhegeyso
والله هذا كلام جميل، ولا أستغربه أن يصدر منكم بصفتك إنسانا أمريكيا الفقير إلى الله، ترددت على الولايات المتحدة قبل 9/11 وبعد 9/11. نعم، مرة أخرى، مرة أخرى، أنا أحب اليهود وأكره احتلال المحتل منهم، ولا يزايدن أحد على أهل الطريق في هذا الباب.
Idan sidaa ujeedid, gaalada waxay rabaan suufiyada ayay rabaan, waba jecel yihiinba aslan. Marka la kaalay waxaa idin tusinayaa baabihii suufiyada iyo baabaha nasaarada siday isku jecel yihiin. Ila fiirso. Naadim Alxaqaani weeyaan, kan waa Naqashbandi weeyaan, waa suufi weeyaan, waa la yaqaanaa. Kan kalena waa baabaha maaragtay Fatikaanka weeyaan, waa la garanaya wuxuu yahay.
I am so old.
Bal fiiri sida isku jecel yihiin, sida isku marxabeynaya, waa ujeedid.
And this area is my home area. Just here. Behind this church. One day I am meeting his Surprising event.
God bless you. Give my greetings to all your brothers and sisters from Muslim, please.
Subhanallah.
God bless you.
Good one.
Haye, kuwaan ma cadaawad ka dhexeyso?
Good one.
Kuwaan ma dagaal ka dhexeeyo?
Nerede bizim şey? Alaman.
Idan halkan waxaa ku ogaanay hadalkii Macalin Maxmuud inuu yahay hadal been ah aan waxba ka jirin. Ismaaciil Haniya ummadda way la socotaa, way og tahay sababta loo dilay. Waxaa loo dilay qadiyadii Filistiin ayaa loo dilay, ee ma loo dilin suufiyu ahaa iyo ziyaarooyinka ayuu ka qayb geli jiray, waxyaabahaasi ma loo dilin. Waxaas xataa caruurta yaryar xataa ma loogu sheekeeyo. Marka waxaa leeyahay ummadda ka daaya beenta. Zamanka aan ku jirno ma aha zamankii hee oo berigii hore waxaa rabtiin dadka u sheegi jirteen oo ku akhrin jirteen, waa laga baxay. Ummadda hadda way soo jeesatay, wax kasta aad dhahdid waa lagu qabsanaya. Hadda kama yaabaye odaygaan hadduu ii hanjabo siduu ugu hanjabay Sheekh Ibraahim Ciyo. Bal ila dhegeysta.
Ilaahay faradkiisa waxaa igu ah eeyaha hilibkiisa ha loo jarjaro waxaan ahayn weligay inaanan yeeleen. Maan xidig Allaha u naxariisto, naxariista Ilaahay Allaha siiyo. Wuxuu ahaa muxadith, axaadiidta can dahri qalbinka yaqaana. Wuxuu ahaa mufasir, Qur'aanka oo dhan tafsiirkiisa yaqaana. Wuxuu ahaa faqiih, cilmiga fiqhiga oo dhammaan fuqahadu waxay mareen ah oo dhan buu yaqaanay. Kitaabihiisa markaad hadda aragto yaabbaad u go'aysaa. Ninkii noocaas ahaa waxaa la gaaray in la yidhaahdo muslimba ma ahayne gaal buu ahaa. Ninka sidaa yidhi, markaan xaqiiqda idiin sheego, qoysnimo markii la yidhaah aniga dad buu ii xigaa. Haddaan gacanta ku soo dhigana, Ilaahay faradkiisa waxaa igu ah Eeyaha hilibkiisa ha loo jarjaro waxaan ahayn weligay inaanan yeeleen.
Bilaahi calaykum, odaygan oo 90 jirka ah oo hadalkan ka soo baxay, bal fiiriya. Marka koowaad horta wuxuu ku been abuurtay Sheekh Ibraahim Ciyo ayuu ku been abuurtay. Sheekh Ibraahim Ciyo annaga kama maqlin, qoraalkiisna waa aragnay, mana arkin asagoo gaalaysiina oo leeyahay wadaadkaasi Cuthmaan Xidig waa gaal weeyaan asagoo leh, lama arkin. Bal hadalkiisii wuu tawdiixiyey inuusan gaalaysiinaynin Cuthmaan Xidig. Haddana waa maqasheen odaygan wuxuu ku hadlay. Yani bilaahi calaykum, muxuu galabsaday Sheekh Ibraahim Ciyo in oo hee ninkan yani sidaan u hanjabo oo weli oo dhaho hilibkiisii yani wuxuu siin lahaa eeyaha ayuu siin lahaa? Jariimada oo asaga sameeyey Sheekh Ibraahim waa maxay? Waa keliya waxa waaye runtuu sheegay, waxyaabaha oo kutubta maarata ay ku jiraan ayuu tilmaamay. Intaas ee heer waxaa la gaaray xataa in loo hanjabo. Sagiirkooda iyo kabiirkooda waa isku mid weeyaan. Hadda billahi calaykum fiiriya, odaygan wuxuu ku hadlay. Takhayalu, yani mid ka mid ah suufiyada hadduu oo Sheekh Ibraahim Ciyo wax gaarsiiyo oo yidhaahdo maadaam sheekhayni dhan oo sheekha suufiya dhan yaa Macalin Maxmuud hadduu yani fatwooday, hadduu imaado oo hadalkiisa qaato oo tabaqo, yaa loo qabsanaya? Yani bal fiiriya tatarufkan iyo xagjirnimadan, ma loo jeedo miya? Ninkan 90 jirka ah oo hadalkan ku hadlaayo ma la soo qabto?